Maantoo kalena madaxaana furan.
Madaxweyne Xasan Sheekh waxay muddo xileedkiisii dambe dowladiisa dhaqangelisay habdhaqan cusub oo laga dhaxlay dowladii Farmaajo, kaasoo ah in la adeegsado dadka caanka ka ah baraha bulshada. Habkan oo ay hay-adaha dowladda kharash ku bixiyaan waxaa dowladda Xasan Sheekh ugu horeyntiiba u qaabilsanaa mas-uuliyiinta aadka ugu dhow madaxweynaha, sida wasiiru dowlaha madaxtooyada, agaasimaha NISA, wasiir ku-xigeenka warfaafinta iyo xubno kale. Heer ay arrintu gaartay in xafiisyada madaxweynaha iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha ay kasoo muuqdaan shakhsiyaad ku shaqaysta baraha bulshada. Rahantii sanadkii 2023 waxay madaxtooyada kusoo rogtay xubnaha golaha wasiirada amar ah in ay barahooda bulshada adeegsadaan oo ku difaacaan dowladda iyo siyaasadeeda. Waxaa dhacday shirka golaha wasiirada laga ammaano wasiiro lagu tilmaamay in ay yihiin hormuudka baraha bulshada, halka qaar kale lagu dhaliilay, iyadoo dabagal lagu sameeyey wasiirada aan falcelin ka sameynin barahooda bulshada. Wixii markaas ka dambeeyey, xubnaha golaha wasiiradu waxay ku khasbanaadeen in ay qeybiyaan fariimaha taageerada kuna taageerayaan madaxda sare si loo ogaado in ay active ka yihiin baraha bulshada. Inta badan xubnaha golaha wasiirada way fuliyeen go-aankan, marka laga reebo qaar kooban oo uu ka mid yahay wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta Mukhtaar Roobow iyo qaar kale. Wasiirada kaalimaha ugu horeeya ku jira ee si hoose loogu yeero wasiirada khaaqlayaasha baraha bulshada ee sida weyn ugu difaaca dowladda waxaa ka mid ah: 1, wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Jaamac, waxaa loo yaqaan wasiir madaxana furan iyo wasiir TikTok.
TikTok gelinaysaa?
Ii geli maya, TikTok laguma gelinayo horta.
Madaxweyne TikTok loo geliyo.
Haye, lama geliyay wad.
Ha, meesha taas oo iga ballan qaaday.
Waa taariikhi.
Wuxuuna si joogto ah uga hadlaa xaalad kasta, isagoo muujinaya sida uu daacad ugu yahay madaxweynaha. Wuxuu weerar ku qaadaa qof kasta oo kasoo horjeeda qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh, waxaana lagu tilmaamaa saaxiibada ugu dhow. Wasiir Jaamac wuxuu ka mid noqday dadkii dabka kusii shidayey khilaafkii dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed, wuxuuna ereyo ku jiray heestii Daalac ku weeraray madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen.
Daraad dhiiranayda, kala diricsanayda, maantana ku daabarto dambaa ku rusheegti.
Weliba wuxuu qoraalkan soo qoray xilli heshiis la gaaray oo Laftagareen Muqdisho uu u joogo shirkii madasha qaran. Wasiir Jaamac qoraaladiisii ugu dambeeyey wuxuu ku difaacay doorashada lagu murunsan yahay ee qof iyo cod, wuxuuna weeraray siyaasiyiinta mucaaradka, isagoo qoray: "Waxaan u fahmay dadka diidan doorasho qof iyo cod ah wax ay dadka ka iibiyaan ma hayaan. Barxadda hale iskeeno yaaqey, shacabku doorasho qof iyo cod ah ayay rabaan. Annagaa intaas ka shaqaynayna oo haddaan nahay Dan Qaran." 2, wasiirka batroolka iyo tamarta Cabdirasaaq Cumar Maxamed waa wasiirka hormuudka u ah dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ee ka difaaca baraha bulshada, gaar ahaan barta X ee Twitter-ka, isagoo inta badan wax ku qora luqadda Ingiriiska. In uu yahay saaxiib iyo mas-uul qaraabo dhow la ah madaxweynaha kama reebin wasiir Cabdirasaaq in uu si adag ugu jawaabo siyaasiyiinta mucaaradka ah, ka daba qaato xildhibaanada dhaliila dowladda, si gaar ahna ugu ololeeya siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh. Mar waxaa dhacday in bartiisa X Twitter soo dhigay qoraal uu ku weeraray Samira Geyd oo ka mid ahayd la taliyaashii ra-iisul wasaare Kheyre, markii ay qoraal ku dhaliishay sidii madaxweynaha u maray wax kabeddelka dastuurka. Qoraalka wasiir Cabdirasaaq ayaa keenay in Samiira laga eriyo shaqadii ay ka haysay wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale dhowaan ayay ahayd markii uu si kulul ugu jawaabay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.
Deni wuxuu dowladda dhexe mas-uuliyaddii ay lahayd ee ahayd oo ay ka mid ahayd in loo sameeyo sahmin laga sameeyo Puntland, asaga ayaa hor joogsaday, asaga ayaa diiday.
Fariintii ugu dambeysay ee wasiirka batroolka wuxuu qoraalkiisa u dhigay sida tan: Waalidu waa in aad ku celceliso wax isku mid ah oo filato natiijo ka duwan. Fikradda ah in dib loogu noqdo doorashadii dadbanayd oo ay u ololeynayaan siyaasiyiinta danaystayaasha ah waxay ka turjumaysaa waali. 3, wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi waa wasiir kale oo baraha bulshada caan ka ah. Dadka qaarkii waxay ku tilmaamaan guulwadaha ugu weyn wasiirada xukuumadda Xamse. Wasaaradda uu xilkeeda hayo uma saamaxayso in wakhti geliyo dagaalka baraha bulshada iyo difaaca madaxweynaha, balse weeraryahankan u daacad ah madaxweynaha wuxuu si gaara ugu jawaabaa siyaasiyiinta beesha madaxweynaha. Qoraalkiisii ugu dambeeyey wuxuu isna ku difaacay qorshaha doorashada qof iyo cod ee madaxweyne Xasan Sheekh, isagoo u muuqda in uu si toos ah ugu jawaabayo siyaasiyiinta qoraalkii ka soo baxay Sheekh Shariif, Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Wasiir Fiqi ayaa qoray: Waxaan arkay siyaasiyiin dhowr ah oo qiil ka raadinaya hadallo hore oo madaxda dalku ay xaalad markaas taagneed ka yidhaahdeen, balse waxay moog yihiin in barnaamijka madaxweynuhu uu doorashada ku galay oo baarlamaanka iyo ummadda Soomaaliyeed uu ka hor ballanqaaday in ay ka mid ahayd qabashada doorasho qof iyo cod ah, dib u eegista dastuurka iyo dib u xoreynta dalka oo intaba guulo waaweyn laga gaaray. 4, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala waa mid ka mid a mas-uuliyiinta dowlad ee fursad u helay in uu dowlad kasta la shaqeeyo. Taasi waxay u suurtagelisay in uu noqdo wasiir ku-xigeenkii ugu wakhtiga dheeraa ee wasaaradda warfaafinta, waxaana hadda lagu naanaysaa milkiilaha wasaaradda warfaafinta. Wasiir Al Cadaala wuxuu kaalin weyn uga jiraa difaaca iyo u ololeynta dowladda madaxweyne Xasan Sheekh, sax iyo khaladba, sidii uu hore ugu difaacay dowladdii madaxweyne Farmaajo ka hor intii aanu ka mid noqon gacanyarayaasha ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble. Waa tan mid ka mid ah fariimihii ugu dambeeyey ee Al Cadaala ku weeraray siyaasiyiinta mucaaradka. Wixii xumaa ee 2021, 2022 in weli hawo qaarkeen uga jirto waa nasiib darro, iyadoo weli aanay bogsoonin dhaawacyadii iyo boogihii ka dhashay. Odayaasha xumaantaas dhibanayaasha u ahaa ee hadda ku xumayn darteed u taageerayana wax ka wanaagsan oo ay wax ku mucaaradaan ayaa u bannaan.
TikTok badan oo live u diyaar garooba haddii Ilaah yidhaahdo, cala duul ah kii lasoo duubaya maaha, soo maa wasiir?